Waa boqoradii xaqudoodka ahayd, boqoradii bartamaha, Yaasmintiin oo idin leh laca aragtaye la-ga ma og tahay xaggay ka ogyihiin? Aan arkay, waxaan kaloo arkeen kii garam garam oo isna Fadxiya Cabsiya saa dabada u haysta. TikTokigan kugu karbaash markaad adigu busaaradda garam garam oo inaadeer, markaad adigu busaaradda kaasoo horreysiya balwadda kaa muuqatay wejiga kaaga qoran aad iska soo hagaajisid, markaa kabacdi gabadh geesiyada oo libaaxadoo tallaabsatay wax ka sheeg. Fadxiya Cabsiye waxba kama qaadi kartid, waa gabarh tagtay oo tallaabsatay, diin iyo maadina kaaga horeysa iyo maalba iyo quruxba. Inaadeer adigu balwadii baa kugu sawiran oo afkaaga iyo markaan wejigaaga arko waa naxaaye. Qiiqan kaa sokeeya si iska soo dheh, timahan 24-ka saac busaaradsane dayacanna iska soo shanlee, calallada xunxuneed xidhan tahayna iska soo baandhee. Adoo dumarka caayayaad social mediaha soo gashay, waxaad ku soo xejisay inaad hiilo dumarka inaad u hiilinaysid aad la timaadid. First day aan ku arkay gabdhaad caayayso saafutadii nigiska ugu dheganayd, garam garamow. Maalintii Fadxiye Cabsiiye ay lahayd waa nin rageedna, iyadoo walaashaya waa ka aamusay, waxba kama oran. Arrintaa waa geesi baan ku idhi, because waa la iska arki doonaa baan idhi. Bahal ceedhiin ma daayo baa layidhi, nina caadadii ma daayo. Waa la arki doonaa baa ninkani markuu fayuus waayaba inuu dumarka amaano kusoo noqday. Waa ninkii social mediaha kusoo galay isagoo dumarka caayaya. Wallaahi inaanan weligay iloobin ninkaasi suu gabadhu caayayay oo uu u fadeexdaynayo oo u bahdilayay. Malaa wuu ka saaray markii u socon weydayo, wuu qariyay. Dad badanna mayn aragoo berigaasta xoog looma baasiye aqoon adeerba wax naf lama yaqaaniin, iyaga dadkani qaadqaadayo nagu soo saaray. Soo mayrayna adeer, qiiqa kaa sokeeya, balwadda wejiga kaa saaran iyo shaydaannimada kugu qoran iska soo nadiifa adigu marka hore. Intaad gabadh ku dhegaysaad sidaada xumaan u samee. Xaramkii Ilaahay bay tagtayo, Allay usoo xajisayo, Rabbi bay kaaga dhowdahayo, jannaday kaaga dhowdahayo, waxbaadan ka qaadi karin dee. Oo aqoon bay leedahay dee, oo Ilaahay baa adduunyo in ku filan iyo inka badan ay masaakiinta ka quudisaba siiyey. Adigu isi soo hagaaji. Cidda kaa akhrisanaysaa Farxiya gaal ah ma jirtee, adigu isi soo hagaaji. Qof bila-aadanoo halkaa la soo taagan, qof ashahaadanayo xaramkii Ilaahay shalay ka yimid waa gaal. Adigu diintaad haysatid baanan garanayn. Bilaha Rabadaan ee aad gabadha kusoo xagxagatay, aad kusoo kortay, ceebna kuguma aho, waa caadadaayo weligaabaad gabdhaha haysan jirtay. Waxaad kusoo gashay social media garam garam waynu garanaynaaye. Inaad iri balwad baa kaa sokaysa, wejiga qiiq baa kaa saaranoo iyo hor iyo hor baad u yara eg tahay. Isi soo baandhee, isi soo hagaaji oo gabdhaha ka leexda. Ninkii gabadh faru taaga shan baan u taagaya, gabadh ninkii fartasaa ugu fiiqashaan. Khayr baan idiin rajaynaya saxaabtayda, aynu wada soconno. Boqoradii bartamaha oo idin leh Farxiyo Cabsiye, nolow kuwiin. Farxiyo garashiyo garaad gulaha duldhigay. Farxiyo Cabsiye, Farxiyo garashiyo garaad gulaha duldhigay, magasiro miidan aqoonteeda gaadhi karin. War magasiro miidan aqoonteeda gaadhi karin. Ee garad lawoho war gurdaan roorkay hila dhaf, garad lawohow gurdan roorkay hila dhaaskada. Wixiyad ka gubatayani igu wan garanayaa, garnaqaso goolahaymo guyahaskada. War garnaqaso goolahaymo oguyahaskada. Haddaadan gaadhi karinaga aabso, halkaaga joog, afkaaga edabu yeel. Haddaadan gaadhi karin oo aadan ka hadli karin meesha ay ka hadashay, oo aad ceebta kugu duugan aadan iska maydhi karin, oo aadan garan karin mas-uuliyaddii Rabbi ku duldhigay, ha xagxaganin gabadh Ilaahay karaamo iyo sharaf siiyey oo caac mataka kala dul oranine. Gaabso, afka gacanta saaro, halkaaga joog. Garaad male nin wejigiisa qiiq ku sawiran yahayo, bal wadi ku sawiran tahayo, yohor yohor u ego, gabadhun saa ugu dhegano, qof islaana ku gafaya siduu isagu dadka diinta soo geliyo ka saaro. Adigu taada u meel samee, taada u meel samee. Cid kale wanaag kaama doonaysee. Garam garamow, taada u meel samee. Fadxiyo Absiyana, Cabsiyana afkaaga uraya ka dhig. Love you guys.